Skin care ma tahay taas?
Aadaa umahadsan tahay. Dadka waxyaaba badan laisku qaldaa jira mararka qaar. Home remedieska waxay kamid yihiin waxyaabaha jirka lagu daryeelo, laakiin asiga waxay u baahan yihiin in ay ku jirto aqoon ama ay ku jirto. Haddana home remedy oo dhan ma daaweyn karaan problem ku haysto, laakiin waxyaabaha hadda aad sheegtay ee kamid yihiin qasilka iyo waxyaabahaas waxaa loo isticmaalaa exfoliation, maqaarka in dead skinka qeybo looga qeyb qaato, inaan laiska badaynin, isbuucii mar oo kale ama bishii mar oo kale in la isticmaalo, iyadoo loo fiirinayo nooca maqaarkaaga aad tahay. Nooca maqaarkaaga aad tahay waa meesha koowaad iridda laga gelayo oo ku xukumayo waxa ay isticmaalaysa iyo inta jeer oo ay isticmaalaysa. Su-aasha kale u baahan tahay waxaa waaye glycerin ama Vaseline, whatever wuxuu noqdo, labada waxay ku jiraan thick moisturizerada ku jiraan. Thick moisturizerka haddii jirka bodyga la isticmaalayo is good oo dadka aad u wanaagsan tahay, laakiin in wejiga loo soo aado waxay ku xiran tahay su-aashii u laabanaysaa nooca maqaarkaaga. Haddii aad tahay dadka saliidda leh, aad sii isticmaasho thick moisturizerada oo ayagana aad saliiddooda u badan yihiin, waxay u badan tahay in nabro iyo saliidda jirkaaga ay badato, problem kalena ay ka qaado. Laakiin qof walbo anaga nagamida jirkiisa kala qaleel ah, maadaama ay ku yar yihiin jirka kale oo bini-aadanka ah, waxaa ku yar qanjirka saliidda soo daayo. Qanjirka saliidda soo daayo wuxuu ku badan yahay qaybta sare ee jirka ah, sida wejiga, xabadka uu ku badan yahay. So meelahaas haddii aad saliid leedahay uma fiicni inaad isticmaasho.